خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، أما بعد. Waxaa ka mid a qawaacidda ku soo aroortay Qur'aanka qowluhu tacaala: walaa tansawu alfadla baynakum. Aayaddan waxay ku soo aroortay siyaaqa looga hadlaya talaaqa iyo kala tagga ku imaanayo labada zawj. Aayadda dhamaystirkeeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay in looga baahan yahay haddii xataa ay kala tagaan inaysan hilmaamin wanaaggii iyo ixsaankii u dhexeeyey. Walaa tansawu alfadla baynakum. Aayaddaas waa shicaar iyo halbeeg dadka oo dhan, gaar ahaan dadka macaamilo, gaar ahaan dadka mucaamalaad iyo sharikaad iyo shaqo ay dhex martay ama ay calaaqa oo labadaas qof u dhexayso. Walaa tansawu alfadla baynakum. Haddii labada zawj ay kala tagaan, maaha macnaheeda kala taggaa inuu keeno inaan la xusin wanaaggii iyo ixsaankii u dhexeeyey. Macnaheedu maaha in cuqdad iyo xasad ama cadaawo ay dhex marto. Macnaheeda maaha inaan laga shukrin maalmihii qurxoonaa iyo noloshii macaaneed oo ay soo dhex martay. Walaa tansawu alfadla baynakum waa qaacida qur'aaniya ay u baahan yihiin dadka oo dhan. Tusaalooyinkooda waaqica waxaa ka mid a qof shaqada ka tegey ama laga eriyey. Qofkaas haddii shaqada uu ka tegey, macnaheedu maaha in dadkii weji kale oo ka bedelan wejigii wanaagga iyo khayrka ay ku wada shaqaynayeen inuu kala kulmo ama asaga uu ku qaabilo. Walaa tansawu alfadla baynakum. Maalmihii la wada shaqaynayey oo ixsaanka iyo wanaagga idin dhex marayey ha hilmaamina. Amhilada aayadda waxaa ka mid a ardayga ka tegey macalinka ama qur'aankii ku dhameeyey ama dugsigii laga wada dugsi kale la geeyey. Macnaheedu maaha haddii calaaqada ay dhammaatay in aan la xusin ixsaankii iyo wanaaggii dhex maray. Walaa tansawu alfadla baynakum. Walaa tansawu alfadla baynakum waa qaacida qur'aaniya oo calaaqaadka dadka oo dhan, gaar ahaan markii ay ku yimaadaan calaaqaadkaas asbaab keenta in la kala tago, ay u baahan yihiin dadka oo dhan dhammaantood inay ku dhaqmaan oo ay mar kasta xusaan oo ay xasuustaan wanaaggii, ixsaankii iyo khayrka u dhexeeyey dhammaan waqtigii lasoo dhaafay. Aayaddanna wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay siyaaqa labada isqabo ay ku kala tagaan. Wain طلقتumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat الnikaax waan tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu alfadla baynakum ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Aan ka dhigana dhammaan shicaar iyo manhaj nolosha noogu noqdo inaanan hilmaamin calaaqaadka noo dhexeeyo haddii ay soo galaan wax ay ku kala tagaan dadka, in mar kastaba aan xasuusnaano khayrkii iyo ixsaankii iyo wanaaggii tacaamulkii noo dhexeeyey. Walaa tansawu alfadla baynakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
خواطر قرآنية.